Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhakhtarkii yahuudiga ahaa ee Gaza ka soo laabtay, hadalka xanuunka badan ee ciidamada Israa'iil uu ka yiri waa maxay? Iyo dabcan ciidamada Israa'iil ama wasaaradda difaaca Israa'iil oo si degdeg aga jawaabtay hadalkaasi, sida dabcan uu u weyn yahay waan u imaanayn. Hadalka wuxuu yahay sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo iclaaminaya, sheegaya in ay dileen ama ay dhinteen weliba laba ka mid maxaabiistooda howlgal ay daraad fuliyeen. Howlgalkaasi ma aanan maqlin, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa arrin sheegaya. Dabcan Xamaas hadal nooca xoogaa u eg way sheegtay daraad, laakiin arrintaasina kolley insha Allahu tacala howlgalka isa u dhacayna waan ka hadlayna biidn illah. Ayib, Xisbullah oo markii ugu horeysay xaleeto weeraray magaalo ka mid a magaalooyinka dhinaca waqooyiga ah. Dabcan waqooyiga marka la fiiriyo dhulkan Falastiin ee Israa'iil ay haysato oo Lubnaan xuduudda la leh, qeybo badan oo ka mid ah waa tii ay Israa'iiliinta ka qaxeen, laakiin waxaa ku harsan isla waqooyiga marka hoos xogaa loo dhaadhaco dhinaca dhexda ah caa'ilaad badan ama familo badan oo aan weli ka guurin, bal magaalooyin waxaa jiraba aan laga guurin, laakiin dhinaca waqooyiga rasmiga ma aha. Almuhim, xaleeto mid ka mid ah kuwii yaraa ee Israa'iiliinta ay ku harsanaayeen ay xalay duqeeyeen, waa markii ugu horreysay weliba. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu wuxuu gaaray Washington, hotelka uu ka degan yahana mudaharaada weli ka socda iyo dad badan oo weli isku soo dabcan urursanaya. Uganda cabsi badan ayaa ka jirta, arrintan waa isku taagana biidn illahi tacaala. Ayib, aan ku bilowno dhakhtarka. Cafwan, dhakhtarka ii dambeeya hal mar. Arrinta koorsada ayaan in yar ka dhahayaa. Waxaa dhacday horta ugu horreyn koorsada in intaan filayna dadka ka badan ay soo dalbanayaan, taasoo keentay in walaalihii sidaa u shaqaynayaan habeen iyo maalinba. Sidaa darteeda waiting list oo waxaan sameynay dadka qaarkiisa laazim aan ku khasbannahay, macnaha ilaan kumanaan qof weeyaan dadkii, marka dhammaan looma wada jawaabi karo. Qaar tusaale ahaan intay accountigii furteen ayuu weli ka xiran yahay, maxaa imaa dhinacooda khalkhal ka yimidaa jira oo kaarkooda ah tusaale ahaan, ama ma ahan miya dhinaceenna. Siday ahaataba waiting listaa jira biidn illahi tacaala. Dadkii aan filaynay aan isdhahayna xoogaa yar adiga tartiib inta u soconaysa ma dhicin. Waxaa hal mar dhacay intaasoo ummadda inay isku soo gurtay. Marka culeyskaasaana saaran, noo dulqaata biidn illahi tacala ayay leeyihin walaalaha biidn illah. Isma dhahayn run ahaantii inaad sidaa u danaynaysaan, laakiin alxamdulilah, ilahay fadligiisa weeyaan. Ficil celintaan helaynan ilahay fadligiisa, walaalo jaaba inay ku faa'iideen ilahay mahadiisa weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ujeeddadana waxay tahay xur noqo adiga, dhaqaale samayso, online-kana ka samayso, si xalaalna u samayso biidn illahi tacala. Waa intaasi ujeedada. Marka ilahay idinkiisa qof alla qofkii waiting listingkaasi ku jira ama dabcan loo soo jawaabin waa lagu soo socdaa biidn illahi tacala, lagu jawaabayaa. Walaalaha wallahi sidaas u shaqaynayaan habeen iyo maalinba, marka u dulqaata insha Allah taala. Baraka Allahu fiikum.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Aan ku bilaabo dhakhtarka ciidamada Israa'iil akhbaarta kasoo gudbiyey ee Gaza kasoo laabtay. Horta asaga waa yahuudi. Wuxuu leeyahay waxaan indhahayga saaray ciidamada Israa'iil oo si ula kac ah shiish intay u saartaan u tooganaya carruurta yaryar ee Gaza. Hadda waa sidaa, carruurta yaryar ee Gaza ay ciidamada Israa'iil, yani waaba fan fan normal haye, macnaha kaa mujid ahaa, yariiskaas mujid ahaa, wuu boodbooda ahaa, ku dhufo dhac, waaba ku shiish bartaan haye. Ma intaasaa? Maya. Wuxuu leeyahay xaaladda noocaas oo kale ah weligayga ma arkin. Waxaan arkow leeyahay indhaha saaray sida loogu shiish baranayay ama loo tooganayay qaarkood inay sidaa u go'go'een. Taariikhda intaan noolaa ayuu leeyahay weligayga arrimaha noocaas oo kale ah lam ushaahidaha fi xayaati, weligayga ma aanan arag. Wuxuuna leeyahay arrintan waa arrin nidaamsan, waxaan haynaa xaqiiqooyin iyo caddeemo in ciidamada Israa'iil ay galayaan dembiye waaweyn oo dagaal ayuu leeyahay. Arrintaasi maadaama ninkan nin yahuudi uu yahay, waxay kululaysay oo haddee aan ku dhihi karaa meel xun ka taabatay ciidamada Israa'iil. Way soo jawaabeen markiiba, waxay leeyihiin wax ka jir horta ma laha, ciidamadayna waa ciidamo nidaami ah, carruurta ma beegsanno, waxaan nahay annaga ciidamada ugu moraalka fiican. Marka ninkaasi arrinta uu sheegay wax kama jiro, waana diidaynaa oo waan diidannahay, waa been, waa been abuur ay leeyihiin. Macnaha hal qof keliya wax ka sheegay, waay sidaan ugu kululaanayan, maxaa ay dabcan markan jawaabtan degdeg ay u bixinayaan? Dad badan isweydiinaya oo aynan dabcan u kululaanayn isna weydiinaynin. Marka dhinacan dowlado dhan ay eedayaan, dowladaha iyo shaksiga waxay ku kala duwan yihiin. Dowladaha waxaa la ogyahay.
Ma aynan tagin meesha, waa iska cambaareen guud ahaan oo shacabkaasay la mid yihiin annagoo kale oo social media aan ka aragnay wixii la midka ah. Laakiin qofkan waa qof goobjoog ahaa, tagay, malaha soo sawirta, maxaa caddeemahayna ayuu leeyahay. Ayib, halkaasaan arrinta uga gudbaynaa. Arrinta kale, waxaa jira daraad Xamaas hadal ay soo qortay oo laga fahmayey in ciidamo Israa'iil laga fahmayo ma ahan. Haddii aan si kale u dhigo, wuxuu u ekaa 100% ciidamo Israa'iil oo kusoo dhuuntay Gaza, khaasatan Khan Yunis, iska soo dhigay Falastiiniyiinta caadiga ah. Weliba markan ma aynan saarnayn truck, gabaaridii truck ah hakada ma aynan saarnayn. Dumar adiga iyo rag adiga qaxaya oo markaasi adiga geesaha iyo garbaha iswata ayaa iska dhigeen. Shalay ma ahana, daraad ay arrintaa dhacday. Weliba daraad xataa aan dhihin, taqriiban adiga ugu yaraan waa 2 beri, 3 beri ka hor ay dhacday. Waxaa marka Xamaas ay dhaheen akhbaartaasoo aan haynay, dhaqdhaqaaq jira aan haynay, iyo markii la arkayba dabcan shakiga waxaa keenay dad tiro badan oo xijaabo aanan Gaza lagu garanayn, macnaha oo saa u wada hogoogan yani, iyo bustooyin iyo joodaryaal iyo wixii lamidka ah. Arrinta waa la isku fahmay, soo maade? Marka waa ay dabcan isdab saareen, dagaalaa ka dhacay, taasoo keentay in ciidamada dabcan dhexdooda dagaalkii dhacay, yacnihi raggan ay ku dhintaan oo maxaabiista ah. Ciidamada Israiil marka waxay leeyihiin laba ka mid a maxaabiisteenna oo aan isku dayn inaan soo furanno ayaa dhintay. Okay, Xamaas ma aynan sheegin in raggan ay dhinteen oo ay Israa'iil soo warinayso, laakiin Israa'iilaa sheegaysa. Marka kolley Xamaas bayaankeedaan sugaynaa, maxaa arrintan waa cusub tahay dirtan weeyaan. Ama laakiin howlgalka ma dhacay? Hadalkii daraad Xamaas sidaasoo u dhignaa, haddana Israa'iil ayaaba caddaynaysa nacam howlgalka inuu dhacay, laakiin tafaasiil ma aynan sheegin Israa'iil sida howlgalka u dhacay. Ayib, caa'ilaadkii maxaabiistan oo ayagana arrintaa ka dhiidhinaya, dhahaya macquul maahan, uma dulqaadanayna inay arrintaas socoto, dowladda Israa'iilna iska indhatirto maxaabiisteena sidaa hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex u dhimanaya. Okay, waxaan isdul taagayna hal mar marka videogan iyo arrintaas.
قصفنا لأول مرة مستعمرة سوريال بعشرات صواريخ الكاتيوشا ردا على الاعتداء على المدنيين. وكذلك موقع والا الإسرائيلي يقول صواريخ من لبنان وصلت إلى بلدة سورائيل والتي يتم إخلاؤها في الجليل.
Waxaa la dhahaa magaalada Suraiyail. Cajiib, yani Ilaahay qof walba luqadiisa iyo yani sida wax ugu dhawaaqo, Suraiyail. Almuhim, waa magaaladaasi xalay la weeraray. Weliba waxaad arkaysaa wariyada oo hadlaysa.
مؤخرا قبل أيام قليلة، حيث أكد أنه إذا جاءت هذه الدبابات الإسرائيلية إلى جنوب لبنان فإنه لن يبقى هناك دبابات للجيش الإسرائيلي. في رد يبدو أن هناك مزيد من القصف نرصده في هذه الأثناء.
Ayadoo khadkaba ku jirta ayaa Xisbullah weliba uu waday inuu duqeeyo. Arrinta la yaab kale waxay tahay Israa'iil maadaama meelo badan ay kaga imaanayaan duqeymaha diyaaradaha droneska ah, sawaariikhda, bal meel aan la filaynin daraad diyaaraddii Xuuthiyiinta ay kasoo gashay waa xeebta Tel Abiib oo aanan cidna ka jirin. Hadda ogow, bada un jirta meeshaasi. Say uga imaanaysaa baddaasi? Ma dhinaca iyo Yurub ay ka timid? Ma dhinaca iyo Greeg ay ka timid? Marka arrintaasi waxay keentay in khalkhal badan uu dhacay oo shimbirtii biibtaba hee ay Israa'iil saa ay sawaariikhda ugu tuurayso xalayto. Marka arrintan markay dhacaysay, intaasoo sawaariikh ah ay isku daysay inay dabcan cirka kusii tuurto, laakiin waxaa kasii horeeyey shaki laga shakiyey saaruukh inuu yahay wax madow oo la arkay. Waa sidaa yani ayay weerareen. Marka shimbirtii hadda dhaqaaqdaba ciidamada Israa'iil yani waxaa amar loo siiyey inay adiga duqeeyaan. Almuhim, arrinta iyo duqeynta Xisbullah ay u geysteen xaleto wax akhbaarka lagama soo warin, laakiin nacam Israa'iil markiiba way celisay oo jawaab ay bixisay. Ayadana waxay duqeysay koonfurta Lubnaan, Xisbullahna sidaas oo kale magaaladan oo ay markii ugu horreysay ay duqeeyeen. Ayib, Netanyahu iyo booqashadiisa Maraykanka iyo dabcan wixii uu la kulmay, hal mar videogan isagoo soo gaaray hal mar aan shidno. Waa asiga xaaskiisa oo soo degaaya, kana iska xiro. Almuhim, waxaa leeyahay madaxweynihii Maraykanka oo Maraykanka lagu soo dhaweynayo. Yaa madaxweynaha Maraykanka ah? Netanyahu. Hadda meeshaasaa la maraya, madaxweynihii Maraykanka oo Maraykanka lagu soo dhaweynayo yaa dhahaya rag waaweyn. Okay, ayib, intaasi waa intaasi dabcan, laakiin mudaharaadka ayaa wuxuu hadda saameyn ku yeelanayaa hoteelka uu degan yahay oo securitygiisa aada loo adkeeyey. Dadkana way isoo tarayaan ayaa leeyahay ma saacadba saacadda ka dambeysa, maxaa yeelay ayagoo boorarkan wata ay ku qoran tahay "Soo xira dambiilaha, soo xira ninka dambiyada geystay Netanyahu". Boorarkaasi wataan, hoteelka ayay dabcan ku hareereysan yihiin, laakiin security adag ayaa hoteelka la dhigay. Okay, dhinaca Uganda aan u imaano. Uganda maxaa ka socda? Uganda waxaad ogtihiin in ninka u taliya ee madaxweynaha ka Yoweri Museveni uu ka mid yahay hogaamiyaasha Africa harsan ee dhifka ah oo xukunka sidaa u haysta intaasoosan ummadda isaga habsaday, iskaga fadhiya oo asagoon isdoorta, asagoon isdoorta. Marka shacabkii waxay doonayaan isbeddel.
Waxaa isku dayaan sidii darad Kenya dhacdo oo kale inay mudaharaad ayagana sameeyaan, laakiin wuxuu yidhi: "Haye, annagana waxaan ku mashquulsannahay sidaan cuntadiina iyo adduunkiina u raadin lahayn, adinkana mudaharaad iyo inaad ridaana doonaysaan, war is arkaynaa." Maanta military ayaa waxaa la sheegayaa in meelo badan la dhigay oo la rabo, laguna amray ciidamada dabcan inay lugaha ka jebiyaan kii eriyooyinka dowladda kusoo dhawaada. Taa waa taa. Imaaraadka ayadana aan ugu dambaysiino oo dabcan xukumo lala yaab leh samaysay. Waxay xukumaysaa Bangladeshiin oo mudaharaad ka dhigay waddankaasi ayagoon ruqsad haysan. Ujeedadoona waxay ahayd Bangladeshkaasi dabcan in ay rabeen waddankooda dhambaal inay u diraan dhibaatada ka socota waddankooda bis ayay ka mudaharaadayeen. Almuhim, waxaa dhacay abadal aabaad ayaa waxaa lagu xukumay saddex qof weligooda noloshooda. Qaar badan oo kamid waxaa lagu xukumay 10 sano, 11 sano iyo wixii lamidka ah. Markay dhamaystaan kuwaasi waa la musaafirin doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh, mudaharaaduu dhigay waxaa lagu xukumay waa maxay? Noloshiisa inuu xabsi ku jiro waa mudaharaadka. Arrintan waxaa loo falanqeynayaa Imaaraadka dabcan ka dhacday. Horta ayaga waxay doonayaan leeyahay inay rabaan inaynan cidna ku mudaharaadin, marka bakdingelin ayay arrintaa tahay kow. Laakiin daraad Hindida waatay mudaharaadeen, Hinduuska dhahay: "Annaga waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka Imaaraadka ka mid noqono, waddankan xaqan ku leenahay, muddaan degannahay, waana badannahay kada." Maxaa loo taagan waayey oo kuwaan loo xirxirayaa? Maxaa waa dowladdaas, dowladda Indiya weeyaan. Ka waran, Hinduus badan ayaa intay soo baxeen, video wataan soo bandhignay, ku mudaharaadeen Imaaraadka magaalooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan Dubay, ayagoo dalbanaya, ka dalbanaya dowladda Imaaraadka. Hadda ogow, mudaharaadkaas waa mid daakhili ah oo qalqal lagu gelinayo waddankaasi. Ama kan waxaa laleeyahay habeertii ka kuma lahayn Imaaraadka gudihiisa iyo siyaasadiisa iyo dowladooda ay dhambal u diraan. Intaasay ahayd. Almuhim, dadkaasi waa la xukumay. Intaas ayaan kusoo koobaya hadaladii ugu dambeeyay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.